Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 29 waa sheekadii 29aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Taxi ayaa cinwaan noo ah. Taxi baa cinwaanka naga ah. Waa taxiga caadiga ah. Captain Ben Fawcett was a name of a person, qof magaciisa ama full name isagoo ah. Captain Ben Fawcett ninka la yiraahdo has bought an unusual taxi, waxa uu soo gatay taxi aanan caadi ahayn, and has begun, wuxuuna bilaabay, a new service, adeeg cusub. The taxi, taxiga, is a small Swiss aeroplane, waa diyaarad yar oo Swiss ah, called, loogu yeero, a Pilatus Porter. Waa diyaaradda xamaaligaba uu qaadi karo, waa diyaarad yar macnaha. This wonderful plane, diyaaradan cajiibka ama la yaabka leh, can carry, waxay qaadi kartaa, seven passengers, toddoba rakaab. The most surprising thing, shayga ugu yaabka badan, about it, ku saabsan diyaaradani, however, si kasta haato, is that, ayaa waxay tahay, it can land, waxay ku degi kartaa ama ay caga dhigan kartaa, anywhere, meel walbo, on snow, haddii ay tahay dhul baraf leh, meel baraf ah, water, biyo dushooda, or even, xitaa, on a ploughed field, beer la carargediyey oo in la abuuro diyaar u ah. Captain Fawcett's first passenger, rakaabkiisii koowaad, was, waxa uu ahaa, a doctor, dhakhtar, who, kaasoo, flew from, kasoo duulay, Birmingham to a lonely village, tuulo cidla ah, in the Welsh Mountains, buuraha Welsh ku yaalo. Since then, tan iyo goortaas, Captain Fawcett has flown, waxa uu duuliyey, passengers, rakaabyo, to many unusual places, meelo badan oo aan caadi ahayn. Once, mar, he landed on, wuxuu caga dhigtay ama ku degay, the roof, saqaf, of a block of flats ah, guryo flat ah. On another occasion, munaasabad kalena, he landed in, waxa uu caga dhigtay ama ku degtay, a deserted car park, gaari meel saxara ah ku baakiman ama yaallo. Captain Fawcett ninka la yiraahdo has just refused, wuxuu hadda diiday, a strange request, codsi cajiib ah, from a businessman, kaga yimid nin ganacsada ah. The man, ninka, wanted, waxa uu doonayay, to fly, inuu u duulo, to Rockall, a lonely island, jasiirad cidlo ah, in the Atlantic Ocean, badweynta Atlantic. But Captain Fawcett, laakiin Captain Fawcett, did not take him, ma uusan qaadin, because, maxaa yeelay, the trip, safarku, was too dangerous, aad ayuu halis u ahaa. Comprehension waa fahanka, and phrases, iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 60 words, 60 eray. Has Captain Ben Fawcett bought, miyuu soo iibsaday, a small Swiss aeroplane, diyaarad yar oo Switzerlandes ah? Or has he bought, mise wuxuu gatay ama soo iibsaday, an ordinary taxi, taxi caadiga ah? Does he use it, ma u isticmaalaa, as a taxi, taxi ahaan, or not, mise uma isticmaalo? What is it called, maxaa loogu yeeraa? How many passengers, intee ama imisa rikaab, can it carry, ayay qaadi kartaa? Can it land, ma dhigan kartaa ama ma ku degi kartaa, anywhere, meel walba, or not? Not only but. Has Captain Fawcett, ninka la yidhaahdo, taken, ma qaaday, passengers, rakaabyo ma u qaaday, to many strange places, meelo badan oo cajiib ah, in his plane, diyaaradiisa ma ku qaaday, or not, mise muusan ku qaadin? Did he refuse, ma diiday, to fly, inuu duuliyo, a businessman, nin ganacsada ah, to Rockall, meesha la yidhaahdo, or not, mise muusan diidin? Was the journey, safarku, too dangerous, aad miyuu halis u ahaa ama khatar u ahaa, or not, mise muusan u ahayn? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 29. Passage 29. Taxi.
Captain Ben Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Pilot Spotter. This wonderful plane can carry seven passengers. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere on snow, water, or even on a paved field. On a paved field. Captain Fawcett's first passenger was a doctor who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. Once he landed on the roof of a block of flats, and on another occasion he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall, a lonely island in the Atlantic Ocean. But Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous. Comprehension and praises. Answer these questions in not more than six words. Has Captain Ben Fawcett bought a small Swiss aeroplane or has he bought an ordinary taxi? Does he use it as a taxi or not? What is it called? How many passengers can it carry? Can it land anywhere or not? Has Captain Fawcett taken passengers to many strange places in his plane or not? Did he refuse to fly a businessman to Rockall or not? Was the journey too dangerous or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.